Salaam shino.
Waa kaa qaadnay Shino.
Seetiin Hanad, Nimcaan, Yaxya, ii warran abti, seetiin xaaladiina?
Adeer, waa kaa qaadnay gacali, soo dhow shino.
Alxamdulilah ana argacali, alxamdulilah.
Kino Salaamina in adeer.
Waa dhawahay. Ku socda, ku socda.
Aniga afurtii baa isoo dhowaa kasii degayaa.
Isha casiis isha isha.
Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay isha waa mahadsan tahay. Ha la ogaado keliyata waxyaabaha dhalinyarada isku diraya. War aniga haddaan ogaadeen ahay, anigu haddaan maanta halka ka caytamo, ogaadeen oo dhan ma matelo. Anigu inta shakhsiyaadka ee 10-ka qof ama lixda qof ee ogaadeen ku jira miidiyana ogaadeen ma matalaan. Warsangeli sidoo kale, mataqaanaa, Shiin oo kale iyo Nimcaan iyo sidaas oo kale, ma fahanti. Marka anigu ma qabo beeshii beelweyntii Dhulbahanta ee garaadada lahayd, ee cuqaasha lahayd, ee mataqaanaa ee dhalinyarada lahayd baa maanta Majeerteen kulligood duulaan ku ah. Majeerteen baa colaad u qaba mataqaanaa Dhulbahantana, taasna ma qabo. Fikirkaygu waxa weeye dhalinyaradan dee meesha ka caytamaysa, weliba ninkan Kaysa wuxuu xalay tole sheegay waa ceeb weeyaan, ma fahante? Iyo kuwa isaga ma la fikirkaa Dhulbahanta ahaan yaan lagu colaadinin. Kaasoo kale Waxa weeyaan waa kibre, waa qof layska qabto qabasho mudan.
Maya. Hanadow. Hanadow, abti horta aad baa umahadsan tahay. Horta arrinta meesha ka taagan waxaan u malaynayaa inaad la socon baa u malaynaya. Exactly, waxaa aragtaa keliya dadkan video lasoo jaray, sax?
Adu fideoyadaas lasoo jarjaraa yimaado, walaal.
Abti, haddaan arrinta kuu sheegaya, arrintu meesha wax ka khaldan tahay wax kale maaha. Dhulbahante anigu ma oran karo saa run u sheegta weeye. Waxay isku soo wada raaceen aflagaadada Majeerteen iyo aflagaadada Niciimo Jookar iyo gabdhahan Majeerteenka ayuu mataqaanaa in la isku soo wada raaceen ma dhihi karo, laakiin midaan ku oranayaa waxay tahay de kolley waa waxbaa la qiimeeyaa. Qiimeyntuna waxa weeye waxyaaba badan baa ku ogaan kartaa. Social media inta joogta waa aragtay. Waadeen wuxuu leeyahay uqaal niman loo tago laga gogol dhigan karo, la dhihi karo naga soo garbaxa. Sidoo kale xamarku way leeyihiin niman gogol loo fadhiisan karo. Dhammaan asxaabta dadko dhan waa way leeyihiin, laakiin Dhulbaanta waxa waaye wiilkooda khaldan iyo gabadhooda khaldan ee aflagaadoonaya, tolka kusoo aflagaadoonaya ku soconaya, qof intuu qabto ama madal usoo fadhiista dhahaniyo hebel iyo hebel iyo hebel nama matalo annaga, noomana qabsoomo, ee tolow yaanan iyo isku xumaan, idinkuna hawsoo jawaabinina. Haddii taa la heli lahaa wax saxay ahaan lahayd, laakiin waxaan xaadir u ahaa ama aan taaganahay nimankooda waaweynaa oo weliba mataqaanaa qaarkood ay ku jireen tiimka hadda ku sheegay, tiim fardaha ku sheegayo, ay ayagii aflagaadoonayaan ee iyagii caytamayaan. Waxyaaba wax la qaadan karaa abti gacal iyo hanaduma in runta laisku sheegaa fiican, soo ma ogid? Marka wiilkan caytamaya, tolka caayaya, Niciimo Joker caynaya, markii annaga aan isku dayno inaan u jawaabno, dee tolkadeeg waana qabsanayaa oo nin la qabsadaa tolle, ma fahanta? Laakiin annagu waxaan fahmi waayey Dhulbahante dee inay soo wada baxaan oo dhahaan abtiyaal waa isku soo wada raacnay arrintan meel seekaya celiya, iyo inay soo baxaan uqaashoodu soo baxday hadasho ay dhahdo niman yaho ninkaan nama matalo, wax ka dhexeeya ma laha. Habeen walba way taagan tahay qof intuu soo hadlo social media soo fadhiisto dhahaya ninkaan nama matalo noomana qabsoomo, ma jiro. Waa isku soo wada raaceen, maxaa khaldan marka?
Waa gelayaa. Waxa waaye Yaxye, waa mahadsan tahay. Hanad, aniga fekerkaa oo qabo baan ku raacsanahay. Horta qof shaksiya oo meeshtan jooga qabiil mana matelo, loomana qaban karo, qabiilkaana laguma qiimeyn karo. Dhulbahante waa reer qarana, Majeerteen waa reer qarana, waa laba dal, laba qabiil oo walaalo ah oo wada dhashay oo cid maanta iska xigta aysan jirin. Sida Dhulbahanta qof xun u yeelan karo, mid caytamaya u yeelan karo, baa Majeerteenna u yeelanayaa. Waa wax caadiya, sunnahay ka mid tahay, timuu dhinacuma wada xiirmaan.
Exactly.
Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa tol yeelkeedaa dhaqa. Qof tol ah oo halkaa ka hadlay, ama Majeerteen ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado, oo garan waayey dadku waxay yihiin oo xigtadii ku gardarooday, marka la arko intii qabiilkii oo dhan la isku qaadi lahaa, intii intaa colaad badan ay ka abuurmi lahayd, waxa fiican in qofkaa loo cudurdaaro, la dhaho war waxaa ina ka daaya yeelkii, oo halkaa lagu joojiyo oo lagu ignore gareeyo oo aan cidiba sii daba raacin. Marka anigu waana ma qabo xataa maaha, waa sida saxda ah. Dhulbahante Majeerteen usoo tafaxaydanayaa ma jiro, Majeerteen Dhulbahante u socdaa ma jiro. Afar qof oo halkaa jooga, weliba qofka xun waa ka cod dheer yahay 100-ka qof oo wanaagsan oo meelaha maaragtay ka qayliyey. Dee waa jiraan, reer kastana waa leeyihiin. Yaxyow, adiga haddaadan arkin Dhulbahantele, annaga dadka ehelkayaga ah waxaas nagama qabtaan, ma maagin, nala kuma metelo. Anigaa soo daawaday, waa arkay iyagoo leef ku jira, iyagoo maxaa ku idhahdaaye fiidiyoyo soo duubay waa arkay. Marka halka qof oo xun uun ama labada qof oo xun uun Yay muuqan ee dadka wanaagsanna in la qiimeeyo oo iyagana la arko oo kan xun kan wanaagsan lagu ilaawo baa iyadana maaragtay muhiim ah. Dhulbahante keliya ma caytamin, Majeerteen caytamaa lasoo helayaa. Anaaba arkay maaragtay nin xataa qof marxuumada aflagaadaynaya. Marka waxaas waxa weeye qof walbaa markuu halkaas soo fadhiisto oo qof tolkii ah caayo ama qabiil tolkiisa maaragtay uu ku gardaroodo, isaga le caqliyadiisa ka hadlayee, qabiilkaana waxuma dhimayo, uma dhimayo, kaa uu sheeganayo oo uu ka dhashana sharaf usoo hoyn mayo. Sidaana dadka ehelka ah wax kala qabta maaha. Marka waxa fiican oo quman intay midi midi ku taag ahaan lahayd, dadku waa dad walaal ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad aan meel kale tegayn. Halkaa inta ceebteenna iyo caarkeenna lala wadaagi lahaa, lala wareegi lahaa oo dad kale xataa ay maaragtay ay si kale uga faa'iidaysan lahaayeen, waxa fiican in la isku cudur daaro. Nin caytamay isagaa caytamay, halkiisaa ha lagu ilaawo. Anu hadda haddaan halkaas soo galo oo maanta ka caytamo, ani waxaan aaminsanahay anaa sharafteeda ku ciyaaray. Waxaan aaminsanahay Warsangeli inaana wax u soo kordhin. Waxaan aaminsanahay qabiilkaa kaloo walaalkay aan maanta caayayo inaana waxba u dhimayn. Qof shaksiga haddaan u soo fadhiistana, de qofkaa shaksiga ah Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa abuurtay. Hadalaan halkaa ka idhi qofkaasi waxna uga maaragtay ugu kordhi maayaan, waxna uga dhilmi maayaan. Marka bilaa calaykum, dad tolaa tihiin, dad ehelaa tihiin, waxa weeye ha la isu cudurdaaro, ha la isu dulqaato. Qof iyo laba khaldamay oo maaragtay tolka ka mida yaan dadkoo dhanna loo qaban, tuka cambaarlana yaan looga dhigin. Haddii cid la fuquuqayana iyaga ha la fuquuqo. Cid kastaana qof caytama waa leedahay, waana la wada caytamay. Marka aniga saasaan qabaa, waana ka baxay, ragga kale aan uga baxay.
Shiinow.
Aad baa mahadsantaa.
Aniga ereygii ugu dambeeyey baan dhahayaa, erey Yaxyow, ereygii ugu dambeeyey baan dhahayaa aniga intaan Nimcaan bilaabin. Waa sidaas. Horta aniga nin kastoo mataqaan ilaahum kayla dhashay ahaado, gabadh Soomaaliyeed caaya oo wax ka sheega, iska daa miidiye, anagu waa ninkaa mataqaanaaye aad iyo aad baan magaranaysaay, yani wax waa ayaan isugu khaatimo seegaynaa. Nin gabadh Soomaaliyeed caayay aniga anka sharaf markaan suuqa la maray ima soo jeedinayo, ma fahanti? Miidiya markaan la joogana sharaf inaad argaclaya ima keeni, iska daa inaad artii nin caayine. Halkan ereyga ugu dambe waxa weeye, nin kastoo halkaa maanta qabiilku doono ilaahuma ogaadeen ahaado, dumaashidayna Ima Joker caydeeda wada anigu waa isku khaatimo seegaynaa. Dagaalkaygaa u diyaar garoobo, waana ka baxay, nabad afuraan doonanaya Islaam.
Adeer, exactly, waa taa kula qabaa abtiga, aad baa mahadsantaa.
Ha, ma aad iyo aad. Ha. Wanigu aad baan idin
Bes anna waa idinka tegayaa, waa idin salaamaya. Nimcaha soo dhowo walaal.
Ha, aad ay Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan iyo dhammaan shacabka hoos jooga waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Sidoo kale Sheekh Daarood oo hadda soo korin aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan horta sideedaba shakhsiyaad, shakhsi laba iyo saddex iyo afar qof laguma qiimeyn karo, qabaa'ilaad dhan laguma qiimeyn karo. Siday sheegeen suldaanka iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ninka odayga ee Hanadba, qof walbana waa dareemi karaa. Yaxyow, waxa weeyaan waxyaabahani waxaa jira sideedaba gobtu meelaysan ka hasaabin baa jira. Xaqiiqada haddii aan la isku sheeginna wax badan baa ilmaadeereel xumaada. Hadda maanta gabdhaha la hadal qaadayo ama maaragtay xumaanta loo sameynayo ama dacaayadaha loo sameynayo, sida saxda ah labada qoys waa jufo hoose weye, waa Harti weeye, gabdhaha Harti ugu caansan weeye. Marka la sheegayo waa gabdhaha muraayadda, waxa weeyaan Daarood Ismaaciil iyo Hartiba gabdhaha ugu caansan weeye. Shakhsiyaadka samaynayana waa shakhsiyaad kooban weeye, ee ma aha maaragtay laba qabiiloo ishayana ma jiraan. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay xumaanna qof dhan oo qoys dhan ku mateli kara ama qabiil dhan oo xumaan isku soo raaci kara adduunka lagama helaayo. Maanta ninka caayaya waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Saado Cali oo marxuumada iyo waxa weeyaan Hodan oo weliba sida ragga loo dilay iyo Hodan Naaleeye oo aad garanayso qiimaha iyo sharafta Soomaalinimada halkay ka taagnayd, oo maanta waxa weeyaan Kismaayo daljacayl Soomaalinimo iyadoo qadiyadeeda iyo waddankeeda jecel Soomaaliya inaadeer siday ugu geeriyootay masiibada ugu dhacday aynu garanayno. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Niciima Joker oo ka soo saartay rag sheeganaya gabdho ka soo saartay oo waxa weeyaan kartidiyo qofa oo aynu garanayno inaadeer gabdho magac iyo sancad iyo qiimo ku dhexla oo ciidda ka badan oo gabdhaheennaa oo waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay karaamadeenna ilma Adeerayaal.
Canow galo. Nimcaano, waa kaa dhex galaabto.
Idhegeyso.
Intaasoo waxba aad tirisay, ka waran ninkii caayay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ka waran?
Inaadeer gobonimoba gobonimo ma ahaba dee, marnaba gobonimo kuma helaayo. Qoys dhanna waxaas laguma mateli karo. Waxa weeye ilma adeereelow in la kala xishoodo aad bay u wanaagsan tahay. Adigu shakhsiyaadka arrimaha qaladka lukula baad ka mid tahay Yaxyow. Muuqaalada waa la wada duuduubay, waanu aragnay. Ilma adeerayaalow, waxaa jira waxyaabo.